إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Dulxija 1445 Hijriya, ujeedka khudbaddeedu waxa weeye barbaarinta iyo baridda ubadkeenna. Sidii aynu u barbaarin lahayn, isla markaana wax u bari lahayn, ayaynu isxasuusinaynaa. Walaalayaal, insaanku waxa uu soo maraa heerar kala duwan ilaa markuu dhalanayo ee uu yar yahay ilaa intuu ka dhimanayo, da'day doontaba ha noqotee. Marxalad kastaaba ama heer kastaaba ahamiyad buu leeyahay. Dad muslimiinaynu nahay, waxaynu ku fadhinaa oo aynu ka samaysannahay qof. Qofkaasina waxa weeye lamaane ayaa labaynaya, lamaanahaasina waxay noqonayaan qoys. Waa qoys muslina. Qoyskaasina wuxuu ka mid noqonayaa bulshada muslimiinta ayuu ka mid noqonayaa. Muslimiintaasina waa umma aw qabiila min alumam walqabaa'il alislaamiya. Marka ummadda islaamka ee sarraysa ee badan ee badatay waxay ka soo bilaabmaysaa qofkaa. Qofkaa yar haddii la hagaajiyo, ummadda xagga dambey ka hagaagaysaa. Haddii qofkaa yar la xumeeyo, ummaddu xagga dambey ka xumaanaysaa. Waa asalkii dhismahan aynu joogno, masjidkan markii la bilaabayey waxaa laga soo dhisay seeska. Seesku haddii uu xumaan lahaa, maanta muu hayeen dushan iyo gidaarada muu hayeen, wuu inagu dumin lahaa. Sidaa waxaa la mid a Ubadkeennu waa seeskeenna, hooyaduna waa madrasad, ayuu yidhi gabyaagi. Alummu madrasatun in acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi. Hooyadu waa dugsi, haddii iyada aad diyaarisid waxaad diyaarinaysaa shacab qiimo leh, shacab wanaagsan, dad wanaagsan baad ayaad diyaarisay bay ka dhigan tahay. Diyaarinteedu waxay ka dhigan tahay diyaarinta bulshada. Walaalayaal, Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramay dad aanu magacyadooda inoo sheegin, laakiin waaray xuskoodu oo da'doodu yaray. Suurad baa sheekadooda ka warramaysa lagu bilaabay, Suurat Lkahf. Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda warabatna calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu alsamaawaati walard lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulna idan shatata haa'ulaa'i qawmuna ittakhaduu min duunihi aaliha lowlaa ya'tuuna calayhim bisultaanin bayin faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Waxaynu u soconnaa sheekada Asxaabu lkahf, qoladii kahafka, godkii buurta ku yaallay. Waxa uu Ilaahay ku tilmaamay innahum fitya, innahum fitya. Fitya waa dadka da'da yar. Waa dadka aynu inagu u naqaano kuraydaa iyo waxaa ka sarreeya ee meelaha da'daas dhallinyaronimada, ragga aynu dhallinyarada u naqaano kuwa ka hooseeya. Adigu waa dhallinyarada da'da yar si kooban haddaan u sheego. Xuskoodu wuu waaray. Ilaahay magacyadooda inamuu sheeginay, laakiin wuxuu ku waaray Ilaahay bay rumeeyeen, gaalnimadii taliskii kufriga ee markaa jiray bay ka baxeen oo ay gaar uga baxeen. Markaasaa waxaa midaysay iyagoo aan isgargaranayn oo aan waxba isu ahayn ayaa waxaa mideeyey laa ilaaha ila Allah. Boqolaal sano sheekadooda waad haysaan inay godka jiifeen, Ilaahay muxuu ahay oo jiifiyey oo rogrogayey. Sheekadooda dhammaystiran uma socono, waxaan u socdaa shaahidka meesha aan maragga u soo qaadanaya waxaa weeye in da'doodu ay yaray. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa u hiiliyey dadkii da'da yaraa. Markaa dadkeenna da'da yar muhiimad bay xaggeenna ka leeyihiin, waa muhiim barbaarintooda iyo baristooda. Weliba aqoonta la barto marka la yar yahay waxaa lagu sheegaa inaan la ilaawin, waana xaqiiq. Alcilmu fi الصغر kaannaqshi fi lxajar, kaannaqshi fi lxajar. Waxa weeye cilmiga da'da yar lagu barto ama yaraanta lagu barto waa sidii dhagax la qoray oo kale. Dhagax marka la qoro ma baaba'o. Marka tarbiyadooda waxa lagu barbaariya ee la baro bilowgaas kama hadhaan. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiiskii uu soo wariyey Ibn Cabbaas radia allahu canhu waxa uu yidhi: ka faa'iidayso shan ka hor intaanay shan iman. Shantaa waxaa ka mid ahaa dhallinyaronimadaada ka hor gabowgaaga. Intaanu gabowgu kuu iman ka faa'iidayso dhallinyaronimadaada. Waxaan u jeednaa dadkaas waxa weeye marxaladdii loo faa'iideyn lahaa ayay joogaan dadkeenu.
Gaar ahaan inta da'da yar. Haddaba maxaynu barnaa iyo sidee baynu u barnaa? Waxaynu ku sheegaynaa khudbaddeenna soo socota. Aquulu qawlii hada waastagfiru allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiin faastagfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Haddaba ubadkeennan da'da yar maxaynu baraynaa, se sidee baynu u barbaarinaa? Waa mawduuc aada iyo aada u weyn oo aanan awoodi karin in aan ku soo koobo xaqii u lahaa khudbaddan, laakiin waxaan ka taabanayaa in kooban baan ka taabanaya intuu Allah iga gaadhsiiyo. Walaalayaal, maadaama dad aynu muslimiin aynu nahay, Allah wuxuu inoo soo dejiyey manhajkii aynu ku noolaan lahayn intaynu adduunka joogno, kaynu ku socon lahayn, kaynu ka dheegan lahayn nolosheenna oo dhan, qaabkaynu u dhaqmi lahayn, waana Qur'aanka kariimka. Sidaa awgeed, maadaama uu yahay kii lagu noolaan lahaa ee inoo ahaa hawadaynu neefsanayno ee nolosheenna oo dhan ay ku jirtay, waxaa lagama maarmaana inaynu ubadkeenna isaga ku bilowno baristiisa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu. Nebigaana yidhi, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: waxaa idinku wanaagsan ka Qur'aanka barta isla markaana dadka kale Qur'aanka bara. Ka Qur'aanka barta waa barti, waa ardayga baranaya Qur-aanka iyo baraha Qur-aanka, labadaasa idinku wanaagsan. Ama kasaa samaynaya laftiisa ee marna baranaya ee kayrkiina baraya ayaa idinku wanaagsan, idinku khayr badan. Haddaad isweydiisid, su-aalaad isweydiisid, aad tidhahdid: war dadkeennan yaa ugu wanaagsan dadka inta bulshada saa u egtid, dadka ugu wanaagsan, ugu khayrka badan waa ayo? Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa ku sheegay. Marka waxaa la doonayaa inaynu ku bilowno ubadkeenna barashada Qur'aanka kariimka ah. Oo waayahaye, ma Qur'aankay qaybayaan qura, alfaadiisay qaybayaan oo wax kale? Qur-aanku ma saasaa? Barashadiisu ma saasaa? Maya, intaa qura maaha. Waxaa la doonayaa inay Qur'aanka u hayaan qaybitaan, u bartaan tilaaw ahaan iyo tajwiid ahaan iyo tartiil ahaan, fiqhan wa tafsiiran u bartaan, oo ay fahmaan Qur'aanka iyo micnihiisana fahmaan, ujeedkiisa Qur-aankana la baro, si uu hadhowto dee khayrkii u baro. Ma aha qura Qur'aanka inaynu ubadkeenna barno inuu alfaadda qaybo, ereyada qaybo qura maaha. Waana khaladka aynu ku dhacnay, waa meesha aynu leenahay: war dadkeenni maxay u hagaagi laayihiin? Waxaynu barnaa in alfaadda keliyaynu barnaa. Marka Qur-aankan waxaa la doonayaa ubadkeenna la qaybsiiyo, micnihiisa la fahansiiyo, ku dhaqankiisa lagu tarbiyadeeyo, laguna barbaariyo siduu qayrkii u gaadhsiin lahaa. Waana arrin ballaaran haddaynu nidhaahno sidee Qur-aanka loo bartaa loona baraa, laakiin intaa ayaynu kaga tegaynaa. Allah wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan. Allahu aladii callama alqur'aan, Allahu aladii yucallimuna alqur'aan. Waa muhiim barashada Qur'aanka kariimka ah.
Haddaba walaalayaal, waxaad isweydiinaysaa maxaa laynaga rabaa ama laynaga doonayaa si ay ubadkeenu si wanaagsan ay wax u bartaan loona barbaariyo. Weliba ereyga barbaarintaas mar walba waan ku darayaa, maskaxda ku haya. Murti baa tidhaahdaa: alcilmu bilaa adab ka shajaratin bilaa thamar. Cilmiga aan wadan akhlaaq, eedaab aan wadan, waa sidii geed bilaa midho ah. Aqoontay doonto ha noqoto, qofku hadduu aqoon leeyahay oo laakiin aanu wadan akhlaaqdii, waa sidii geed bilaa midho ah. Geed bilaa midho ah miyaad jeceshihiin? Geed bilaa midho ah waxaynu u naqaanaa in waxtarkiisu uu yar yahay, bale dadku ay qaar ku tiriyaan mar haddaanu midho lahayn waxtarba ma laha. Saas awgeed markaynu ka hadlayno awlaadda iyo waxbarashadooda, waxa weye barbaarintoodu waa inay la socotaa. Laba arrimood, laba meeloodba ayaynu muxuu ahaye waxa weeye ayaynu isdul taagayna. Dhinac waxa weeye waa gurigii uu ka imanayey ama ubadku ay ka imanayeen, oo kaa waxa weeye waxbaynu ka odhanayna. Dhinacna waa goobihii Qur'aanka Kariimka lagu barayey aynu u diraynay. Waxaan ku bilaabayaa goobaha aynu u naqaano malcaamadaha ama dugsiyada Qur'aanka ama madaaris, magaca doontid u bixi, magacyadu baa iminka bateen, berigii hore malcaamadaha baan u naqaano. Marka goobaha Qur'aanka lagu barto waxaynu ka odhanaynaa dhowr arrimood. Dabcan waxaynu nahay mid quraynu nahay, dhammaan dad islaamaynu nahay. Mar waxaynu la hadlaynaa ubadkeennii baynu la hadlaynaa, mar waalidkeennu la hadlaynaa, mar hooyadaynu la hadlaynaa, mar macallinkeenni baynu la hadlaynaa. Waxaynu nahay jasad waaxid, dad quraynu nahay, meel quraynu wada soconnaa. Haddaynu la hadallo malcaamadihii, waxaa laga doonaya malcaamaduhu si ay ubadkeenu wax u bartaan in la yareeyo fasallada wax lagu baranayo. Fasalka qura wax lagu baranayo tirada badan ha laga daayo, ardayda ha la yareeyo. Arrinkaa waxa weeye waa dhibaatooyinka Qur'aanka lagu baran waaya mid ka mid a. Macallinkii waxa uu doonayaa inuu u dhigo ama waxaa lagu odhanayaa u dhig tiro badan, 80, 70, 60, 100. Ma awoodi karo inuu intaasoo dhan wada gaadho. Si buu u awoodi karaayo dee si yaroo dhaqsa oo deg dega oo miyuu gaari karaa, laakiin waxtarkii baa yaraanaya. Sidaas awgeed si aynu Qur'aanka ardaydeennu, ubadkeennu ay Qur'aanka u bartaan, waa inaynu yaraynaa fasallada Qur'aanka lagu baranayo tiradooda. Tiro macquula waa inaynu ka dhigno oo lagu baran karo, 25 ilaa 30. Haddii macallinka la yidhahdo 25-ka ilaa 30-ka hay oo waxbar, wuu ka soo bixi karaa, laakiin 80 kama soo bixi karo, 70 kama soo bixi karo, way ku adagtay. Qodobkaa qodob baa ii raaca oo waxa weeye waynu ognahay oo waxa weeye macallimiinteennu waxa weeye meesha waxay ka eegataa shaqo, shaqay u tahay, dakhli kale maayaan, wayna jecel yihiin Qur-aanka inay dadka baraan. Marka waxay ku khasban yihiin inay dhaqaalo ka helaan, tiraduna waa qayb ka mida dhaqaalaha lagu helo, waan xaqiiq. Sidaa darteed haddii aynu macallimiinta aynu siino wax ay kaga maarmaan lacagta ardayda, macallimiintu tirada kooban bay jecel yihiin inay u dhigaan. Iyagaa kaa jecel maanta in loo dhiibo 20 ama 10 la yidhahdo dhig. Marka waxa weeye ka bulsho ahaan, bulsho muslim, waxaan soo jeedinaynaa inaynu macallimiinta u helno xal aan ahayn kan ay ardayda ka qaadanayaan oo laga kaafiyo, taasay tirada ku yaraanaysa. Waayahay, qodobka xiga aan kaa uga gudbaya waxa weeye macallimiintana aan kula dardaarmayaa Qur-aanka Kariimka u dhigaysa: war Qur'aan waxaan ahayn, waxaan Qur'aan la xidhiidhin, aan Qur'aan ka ahayn, yaan ardayda la soo gelin malcaamadaha. Maadooyinka kale aan Qur-aanka ahayn ha laga daayo. Berigii hore dadka Qur-aan baa loo dhigi jiray, Qur-aankaasay ka soo dhalaali jireen. Iminka Waxaa lagu ohanaya, waxaa loo dhigayaa xisaab iyo Soomaaliya, malcaamad baa loogu dhigaya. Wuu u imanaya xisaabta iyo Soomaaliya oo ma diidanin iyo aqoon kaleba inuu barto wuu imanaya, laakiin iminka Qur-aanka bar. Marka maxaa sababaya inay xitaa malcaamadihii xitaa maxaa sababaya? Cid baa keentay oo maadooyinka ku dartay. Malcaamadihii kalena waxay ku khasban yihiin inay la yimaadaan meheradan u dhow waxay iyaduna dhigto. Dee haddii waxa loo odhanaya tanaa waxaanu tegaynaa, waalidiinta qaar waxay odhanaya waxaanu tegaynaa taa ugu daraysa xisaabta iyo Soomaaliga iyo maada heblo ugu daraysa. Marka isaguna wuxuu ku khasbanya isagoo aan jeclayn inuu ku daro, waa ina meheradaada maxay laga helaa ubis odhanaya wax walba ila waa meherade. Marka waxa weeye waxaan ku dardaarmayna waalidiinta, waxaan kula dardaarmayna iyaga ku kalifaya macallimiinta iyo macallimiinta, waxaan kula dardaarmayna iyo cidday khusaysaba, war aynu Qur-aanka qura ku ekaano, hal maado oo Qur-aankaas xifdintiisaas, fahankiisaas, tafsiirkiisaas, wax la xidhiidha Qur-aankaasun ardayda ha la baro. Waayo waxaan kaloo ku dardaarmayna, waa malcaamadii aan weli joognaay, oo qodobka saddexaad waxa weeye waa malcaamadaha, waa dardaaranka malcaamadaha ku socdeen. Awlaadda laydiin keenayo higaadda ku bilaaba. Qof aan higaadda dhammayn meel kale hageynina, yaanu socon. Waxaa la doonayaa ardaygaasi waa inuu higaadda ku guulaystaa marka hore, kadibna uu Qur-aanka kale uu qaybi karaa. Waa inuu carabi kastoo la qoro akhriyi karaa, qori karaana haddii loo yeedhiyo. Intaas ha ku socoto muddo, kadibna waxa weeye dee ha loo galo Qur-aanka. Waxaad arkaysaa arday aan akhriyi karin, carabi kicin karin, isla markaana qori karin, oo haddana Qur-aankii maraya meel sare, oo haddaad usoo qabatid Qur-aanka meel kale tira halkan akhriyi, suuraddan kale bal akhri, ma akhriyayo. Wuxuu ku leeyahy maan gaadhin. Oo higaad baa laysku gaarsiiya halkaasi, ma qaybis baa laysku gaarsiiya? Ila carabi kasta waa inuu ardaygu akhriyi karaa, ama ha noqdo kitaabka Qur-aanka Kariimka ama ha noqdo buug kaloo arrin kale ka sheekeynaya, waa inuu akhriyi karaa. Marka taana waxaa weeye waxaan ku dardaarmayna macallimiintu higaada ardayda ha barto, culayska ha saarto, meel kale yaan u gudbin, yaanay waalidka ku raalli gelin. Qur-aan buu yaqaanaa meel sare maraya, Qur-aan buu yaqaanaa meel kale sare maraya. Arrinkaasina waxaa ku imanaya inuu hadhowto xitaa ardaygu Qur-aanka si fudud u qaybi karayo oo isagu kicin karayo oo isagu akhrisan karayo. Qodobka afraad arrinkaa la sii xidhiidha waxaa weeye waa carruurta yaan la garaacin, carruurta yaan la dilin, carruurta yaan la dhangadayn. Malcaamadaha waxaan u soo jeedinayaa carruurta yaan la garaacin, Qur-aanka hal la jeclaysiiyo, carruurtu Qur-aanka yaanay ka cararin. Malcaamadda markay soo xasuusto macallinka yaanay nixin, macallinka ha ku carartay, malcaamadda ha u carartay, yaanay ka soo cararin, yaanay mar walba raadin ubadkeedu marmarsiyo ay malcaamadda kaga soo cararan. Sababtaa walaalayaal, markaynu runta isu sheegno, malcaamadaha carruurteenna si aan caadi ahayn baa malcaamadaha qaarkood loogu garaaca, si weyn baa loogu garaaca oo lafaha la jajabiya, dhaawacyo halisaa loo geystaa, qaar indhaha laga soo tuuray, qaar lafaha lagu jajabiyey, qaar meelaha halisaa lagaga dhuftay nabarka iyo dhegadaha iyo shaabuugga iyo tuumbooyinka iyo waxyaabaha la adeegsanaya iyo wayrada iyo suumanka. Macquul maaha. Waa inaynu jeclaysiinaa awlaaddeenna Qur-aanka Kariimka. Marka anigu waxaan ku dardaarmaya ha la joojiyo garaacista ubadkeena. Wuxuu ku baranayaa adigoo aan garaacin buu baran karaa, adigoo aan dilin buu baran karaa, adigoo aan maagin buu baran karaa, adigoo aan ku qaylin buu baran karaa. Waa qayb ka mida tarbiyadda. Kalsooni.
Waalidiinta qaar baa ku dhiirigeliya macallimiintu inay garaacaan ardayda.
Waxa uu leeyahay walaalkan, waalidiinta qaarkood ayaa ku dhiirigeliya macallimiintu inay garaacaan ubadka. Waa xaqiiqo, taasna waa xaqiiq. Ama ha noqoto macallin, aakhirka macallinkay ka gooda taasi. Haddii si kasta uu waalidku yidhahdo inankayga jarjar, Dee jarjar waa inaanaad jarjarin dee. Hadduu yahay saa doontid u gal, maaha inaad saa doontid u gashay. Ilaahay kaga baq, Ilaahay kaga baq. Hadday dhacdo laga maarmi waayo, waa inuu noqdaa garaacistu garaacis fudud oo aan ahayn mid dhaawac keenaysa. Haddii laga maarmi waayo, anigu waxaan ka hadlayaa garaacistan xamaqnimada abaan ka hadlaya, taana ha laga daayo. Soomaalideenu waxay u malaysay inay tahay in la garaacaa qayb ka mida barashada Qur-aanka. Maaha saas. Waxay u malaynayeen in Qur-aanka si kale aan lagu baran. Maaha saas, maaha saas. Taana waxaan leenahay dhammaanteen aynu iska kaashanno sidii loo joojin lahaa garaacista, dilista carruurta. Ha la joojiyo dilista carruurta. Aan u tago guriga haddaba. Intaas waxa wey malcaamadii waa qayb ka mid oo aynu kula dardaarmayno malcaamadeena iyo cidda ka mas-uulka. Qaybta xigta waxa weeye waa guriga. Guriga ilmaha laga soo diray ayaynu la hadlaynaa. Waxaan ku dardaarmaynaa, war yaan loo dirin ubadka la doonaya in Qur-aanka la qaybsiiyo, Qur-aanka la baro, yaan loo dirin goob kale oo waxbarasho. Ha lagu ekaysiiyo goobta uu ka baranayo Qur-aanka Kariimka ilaa intuu ka baranayo. Laakiin haddii aad u dirtay malcaamadii oo aad dugsi kale u dirtay, oo mid galabtii aad u dirtay, oo mid duhurkii u dirtay, oo mid habeenkii u dirtay, muxuu ardaygu qaban karaa? Wax yar buu qaban karaa. Kanna muxuu ahaay waxa weeye ku guulaysan maayo, kaana ku guulaysan maayo. Marka waxaa la doonayaa inaynu culayska meel saarno oo meeshaa markuu barto cilmigaa barto kadib uu gudbo yani goob kale iyo aqoon kale. Taasna halkuu gudbayaana waxaynu kaga hadlaynaa iyo sida muxuu ahaay manhajkeebuu raacaya iyo wadadeebuu raacaya waa mawduuc kale oo muxuu aynu kaga hadli karno khudbadaha soo socda. Laakiin ha laga daayo ardayda la dedejinayo ee dabada laga soo gelayo ee subaxana loo dirayo goobo kale waxbarasho, loo odhanayana muxuu aha weeye salaadda subax yar kadib macallinkii Qur-aanka u tag, soo carar, muxuu aha weeye gaarigii ku geynaya dugsigii kale ayaa ku qaadaya. Kadibna ardaygii oo daalan baa imanaya kowda iyo barkay waxa weeye markaas haddana loo diraya, markuu saa u qadaya haddana loo diraya muxuu ahay malcaamadii Qur-aanka. Wuu daalan yahay, maanta o dhan buu wax dhiganaya. Iska soo qaad adiguba saasoo kale ma samayn lahayn. Waxa weeye waa culays, waa culays. Laakiin haddii ardayga lagu ekeysiiyo hal meel, meesha uu ka soo dhalaalaya. Waalidiintii gurigii wuxuu canaananaya macallinkii: waa maxay ardaygan muddada dheer intaasi ku jira, intaa ku jira muxuu ahay waxa weeye Qur-aan, muxuu u qayb waayay? Dee adigiiba dhowr meelood u diray, adigiiba xaggana u diray iyo xaggana u diraya. Ka daa, halkaa ha ka soo baxo. 2 sano haddaad doonaysid inuu kugu barto, halkaa u daa. Waxaa lagu dhammayn karaa Qur-aanka 2 sano insha Allah, biidni illahi alkariim. Qur-aanka Kariimka muddadaa muddo yar baa lagu dhamayn karaa. Haddaad doonaysid inuu 2 sano Qur-aanka inankaagu ama inantaadu ay qaybto, hal meel u daa oo meel kale ha u dirin. Waaya, waxaa lagaa doonayaa oo kale inaanad ku dayn. Qodobka labaad ee guriga laga doonayo, inaanad macallinka ku dayn arrinka oo dhan, oo adiguna xaggaaga aad kala socotid, aad ardaygii dabageshid barbaarintiisa iyo waxbarashadiisaba. Arrinka arrin baa la xidhiidha oo saddexaad oo aynu guriga kula hadlayno: samayso edbiye. Haddii aad adigu aanad waqti hayn oo maxaad u baahan tahay cid kuu edbisa oo Qur-aanka ku barta, samayso haddii aad awoodid qof ubadka Qur-aanka kugu bara guriga, edbiye, akhlaaqdana kuu bara, Qur-aankana kuu qaybsiya. Dadkeenii hore muslimiinta way samaysan jireen, mu'adibiin bay samaysan jireen, kuwa wax edbiya, wax bara dadka. Marka waxaa laga doonayaa waalidka inuu dhinaciisa kala socdo. Haddii la heli karo, gurigii baynu la hadlaynaaye, haddii la heli karo aad ka maarmi kartid xitaa malcaamadda, ka maarmi kartid malcaamadda oo ubadkaaga iyo intaad ka mas-uulka tahay aada u samayn kartid cid u gaar, haddaad awoodid dhaqaal ahaan, taasaa kaaga fiican.
Cid kuu edbiso oo aad ku kalsoon tahay, ammaano leh oo ubadkaaga kuu barta, taasaa ka fiican, taas ayaa ka fiican. Walaalayaal, awlaaddeenna waxaynu ku barbaarin karnaa inahaasaynu ku barbaarin karnaa. Dabcan waxaan ka hadlaynaa barashadii iyo barbaarintii. Qur'aanka kariimka ahi waa muhiim jiddan. Waxyaabaha caqabadaha haysta barashada qur-aanka waxaa ka mid a, caqabadaha ugu waaweyna haysta waxaa ka mid ah dugsiyada kala duwan ee loo dirayo, iskuullada. Waxaynu doonaynaa ubadkeennii muslimiin baynu qur-aanka ku barbaarina, soo maaha? Marka ugu horreysa culumta kale ee diiniga iyo kuwa kale maadigaaba waynu la doonaynaa, laakiin waxaanu leenahay wax ha kala horeeyaan, ha laga daayo labada meelood la isku wado. Hadraawi baa wuxuu yidhi iskuulladu waa dayeyn damiinnimaday dhigaan. Hadraawi wuxuu ka warramayaa markaa, waa mansadiisa Dabahuwane, wuxuu ka warramayaa nidaamkan waxbarasho ee dakhiilka ah ee inagaga yimid dabadda, ee inagaga yimid dad shisheeye oo aan innaga ina matelin waxaynu doonayno. Ama ha noqdo dugsi hoose, ha noqdo dugsi dhexe, ha noqdo jaamacad, ha noqdo goob kale wax barasho ha noqoto, maxad ha noqoto, meeshay doonto ha noqotee. Marka wuxuu ku leeyahay iskuulladu waa dayeyn dambinimaday dhigaan. Ninkaasi Ilaahay ha u naxariistee, tajribadiisii wuxuu uu soo arkay muddadaas, sanado badan wuxuu soo arkay ayuu muxuu ahaa waxa weeye inooga warramay, kuna warramay maansadiisa Dabahuwan. Sidoo kalena wuxuu ku warramay buuggiisa Hawaalo Waran. Ilahay ha u naxariiste. Marka xaqiiqada markaynu ka warramayno, miiyadeenna waxaa ka jira hagardaamooyin ay hay-aduhu nagu hayaan miyadeenna iyo magaalooyinkeenna baan idhaahday. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a miyadeenna waxaa ka jira kana jiray dugsiyo Qur'aanka kariimkaa lagu barto, malcaamado. Hay-ad baa imanaysa, hay-addaasi adduunka dacalkiisay ka imanaysaa, waxay maalgelinaysaa dhaqaale, waan caawinanaa bay odhanaysaa, waxay ka dhisaysaa dugsi ballaaran oo qurux badan. Dugsigaas ujeedkiisu waa malcaamadda in lagula dagaalamo. Markaynu ka warramayno hay-addu iyadu waxay u dhistay, ka moog anigu la hadli maayo, ninka moogan la hadli maayo, laakiin hay-adda iyadu waxay u dhistay waxa weeye dugsiga Qur'aanka kariimkaa sidii loogula dagaalami lahaa. Wayna dhacday. Macallinkii Qur'aanka kariimka ayaa loo yeedhaya, loonaya xaggana ka dhig, xaggana ka dhig, madrasadaad waad wadan kartaa, haba soo xidhin, xaggana ka dhig, xaggana ka dhig. Aakhirka waxaa dhacay inuu u soo wada goosto dhinacii dugsiga, malcaamadiina la iska laalaabo. Sheeko kale ayaa dhacday oo aan xaqiiqadeeda laga warramay. Waxa waa mid ka mida tuulooyinkeenna, tuulooyinka dalkeenna. Waxaa ka dhacday, waxaa ku yaallay malcaamad Qur'aan iyo dugsiyada kuwan iskuullada aynu naqaano. Marka malcaamadda macallimiintii dhigaysay waxay ku dadaashay in ay ardayda wax u dhigto oo ay jeclaysiiso barashada Qur'aanka kariimka. Marka dadkii waxay naceen iskuulladii, malcaamadii un bay joogaan gelin hore gelin dambe. Macallimiintiina gelin hore gelin dambe ku hayaan oo waxay yidhahdeen, muxuu ahay, haddaad doonaysaan wax idin barno annagu un dee muxuu ahay waxa weeye meel kale ha u dirna. Waana xaq waatan ka hadlaynay. Marka hay-adihii arrimahan barashada iskuullada danaynaya baa yimi, waxay arkeen iskuulkii aan la joogin oo aanay cidi dhiganayn. Waxay sameeyeen qorshay keenay, waxay yidhahdeen dowrkii dambe yimaadeen hay-adihii iyagoo gawaadhi waaweyn oo ay ka buuxaan raashin iyo caano iyo adigu quud ka buuxo ayay keeneen. Iskuulkii bay keeneen. Waxay yidhahdeen yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa un ardayda muxuu ahaye dhigata iskuulka bas ee soo xaadirta, kuwaasunbaa qaadanaya. Soo xaadirta ma fahmaysaa? Soo xaadirta macallin waxaa la doonayaa ilan meel bay ka xaadiraane inay xaggan ka soo xaadiraan. Waalidiintii baa u tegey macallimiintii Qur-aanka, noo soo daaya ardaydayada, waxaanu doonaynaa inaan muxuu ahay wax ku qaadanee.
Noo soo daayo, micnihii u soo daaya iskuulka, usoo daaya leey, iskuulka u soo daaya. Waa arrin dhacay. Maxay ka wadaa hay-addaasi? Waxay ka wadaa, waxay kula dagaalamaysaa Qur'aanka Kariimka. Walaalayaal, barashada Qur'aanka Kariimka iyo aqoonta Islaamka barashadeeda dagaal baa lagula jiraa. Arrinkaana waa inaad ku baraarugsanataan, waa in idinku aada ubadkiina ku barbaarisaan barbaarin Islaam oo ubadka lagu horraysiiyaa malcaamadaha. Ubadka lagu horraysiiyaa malcaamadaha waa inuu qofku marka ugu horreysa diintiisa si wanaagsan loo baraa. Markaa kale iyo muxuu baranayaana waxa weeye wixii Qur-aanka ka dambeeyana waxaynu muxuu ahay ku sheegaynaa khudbadaheenna soo socda. Inahaas ayaynu ku gebagabaynaynaa. Ku salliya rasuulkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majid. Allahuma baarik cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin. Allahuma ansur ikhwanana almujaahidiina fi kuli makan. Allahuma ansur ikhwanana almujaahidiina fi Filistiin ya arxam alraaximiin. Allahuma aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.